Dee xisaab xidhadu wakti bay leeyihin. Kalfadhigii hore xisaab xidh baan ku ansixinay oo aad weydeen.
Dib u dhacaan inta badan oo xisaab xidhada aad dhawaan ansixinaysa kuwa waqti hore bay ahaayeen.
Buu hayo aan la qabsanay xukuumaddu. Waxaan maanta u yeedhnay oo golaha noogu yimiday xisaabiyaha guud ee qaranka, Master, maxaa la idhahdaa, Axmed Daawud. Marka kolley sidii shaqadu ahayd ee caadada noo ahayd, waxaan la yeelanay waraysi iyo xog waran. Waxaan wax ka weydiinay waxyaabo badan oo aan dee islahayn ama muhmel kaga jiray guddida iyo guud ahaan golahaba, si aanu annaguna xog u hayno, golahana ugu soo report garayno, insha Allah, haddii la idhaha markuu fadhigu furmo. Intaan maanta u joognay intaasay ahayd. Si fiican baanu isku fahanay, wax badan baan ka sheekaysanay, meel fiican bayna wax u marayaan. Idinkana intaasaan idin inform garaynaya ama idin sheegaya. Aadna waad u mahadsantihin.
Xisaab xidhadii iyo meed ka wada?
Ha, kolley dee xisaab xidhadu wakti bay leeyihin. Kalfadhigii hore xisaab xidh baan ku ansixinay oo aad weydeen, waktigeegii bayna socdaan. Dee markay noo yimaadaan bayna noqonayan, insha Allah, haddii Ilaahay.
Xisaab xidhada dib u dhacaan inta badan oo xisaab xidhada aad dhawaan ansixinaysa kuwa waqti hore bay ahaayeen, in la soo dedejiyo misla qabo.
Haa, arrinkaasi horena waan uga hadalnay, wasaaradda maaliyaddana waan kala hadalnay, isagana waan kala hadalnay. Markaa waan isla qaadanay haddii la idhaahdo xilliga ku habboon ee munaasibka. Dhaqankaasi dhaqan xun buu hayo aan la qabsanay, xukuumadu la qabsadeen, laakiin in wax laga bedelo waan isla qaadanay. Aad.